Aye.
Waan ku sheegayaa maqa.
Aye.
Abgaal kowdhe.
Aye.
Abgaal kowdhe.
Aye.
Muransade.
Aye.
Duduble.
Aye.
Wax asaga yaroo agtaagan ma ogiya, waxay kale hadday dibad jiraan iyo hadday guda joogaan iyo hadday ganacsata yihiin iyo hadday shacab caadi oo reer baadiya ay yihiin, waxay hoos tageen oo ka amar qaadanhayaan oo markaas saaka ay wada yihiin kurtood Al-Shabaab.
Subxaan.
Saddexdaas qabiilo askari dambe iyo qof dambe oo ciidan oo Xasan soo garab istaaga kama arkaa.
Haye.
Marka ninkan way isaga dardarsantay awalba asagoon caaqiba lahayn.
Salaamullaahi calaykum ummadda Soomaaliyeed, soo dhowaada. Ninkii Xasan Baahana ah ayaa waashay isagoo dhahay Boosaaso iyo meelo uuna xukumin oo xataa uuna tegi karin Trump waan kuu saxiixayaa ee kaalay aniga i taageer, aniga i taageer. Waxaa la sheegayaa saraakiil fara badan oo diblomaasiyadeed inay isla markiiba Muqdisho gaareen iyaga oo leh xaggee baad noogu tala gashay Xasan Sheekh Maxamuudow, xataa Balidoogle ma bixin karo, reer Koonfur Galbeed baa iskale. Xasan Baahane waa waashay. Mar wuxuu leeyahay dalka marshal law baan gelinayaa, marna dagaal buu ku jiraa, marna dalkii baan xaraashayaa. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Xasan.
Haye.
Xasan waa Xasan. Khasaaradii horta ugu dambaysay buu hadda marahayaa, meesha ugu dambaysay oo baraka male uu marahayaa. Xasan wax iska ciidana iyo wax dowladda iyo wax dadnimo hoos haya ma jiro, waa isku dhex darsaday. Waa kii Al-Shabaab baan horay hayaa yidhi. Abgaal wuu isugu yeeray. Horta saddex qabiilo oo Hawiye ah saddexdaba toos waxay u raaceen nimankii afka duubnaa.
Haye.
Waan ku sheegayaa maqa.
Haye.
Abgaal kowdhe.
Haye.
Abgaal kowdhe.
Haye.
Muransade.
Haye.
Duduble.
Haye.
Wax asaga yaroo agtaagan ma ogiya, waxay kale hadday dibad jiraan iyo hadday guda joogaan iyo hadday ganacsata yihiin iyo hadday shacab caadi oo reer baadiya ay yihiin, waxay hoos tageen oo ka amar qaadanhayaan oo markaas saaka ay wada yihiin kurtood Al-Shabaab.
Subxaan.
Saddexdaas qabiilo askari dambe iyo qof dambe oo ciidan oo Xasan soo garab istaaga kama arkaa.
Haye.
Marka ninkan way isaga dardarsantay awalba asagoon caaqiba lahayn oon caqli weyn lahayn oo meel loo raaca aan lahayn ayay hadda afartii jiho iyay ka timid. Markaasuu meel alla meel uu wax u dhaqaajiyo wuu tarsaasinaya. Hebel waa tarsaasinaya. Qofku markuu sakaraadka ka bato wax alla wuxuu ku hadlaya lama yaqaano, wuu tarsaasiyaa la yidhaha, wuu isku dardarsaday. Macnaha wax alla waxa hadal oo afkiisa kusoo dhaca wuu isaga hadli. Xasan wuxuu marayaa hal gowracan geeda kama waabato. Xasan waa gowracan yahay, caqliga waa ka gowracan yahay, garasho oo dhan waa ka gowracan yahay. Wax dad ah ma haysto, wax ehel ah ma haysto, wax islaamahoo taageeraya ma haysto. Waxay hadda ka maraysaa meel alla meesha walba inuu madax madax isugu tuuro. Shidada hadda uu leeyahay Berbere iyo Boosaaso, Baldoogla hadda waaba meel u dhow oo hadda Xamar meel afkeeda ehe, labadaas meelood oosan laga yaabaa, waxaa laga yaabaa weligii xataa inuusan aragba ya.
Haye.
Hadduu madaxweynaha iyo hadduusan ahaynba weligii ma arkin, mana arki doono, mana tegi karo.
Haye.
Caqliga hadda uu yahay Maraykan baa waxaan ku dejinayaa Berbere iyo Hargeysa, asagoon dadkii deganaa iyo ummadii lahayd midna aan war ka haynin wax ay ku sugan yihiin nolol iyo geeri midna. Markaasuu leeyahay waxaan dad kalaan wax kula gorgortohayaa oon wax oga rabaa. Ujeedadiisa dhan horta ninkaanu guri baa ka dhumay, ogaa yaroo lacag hoos isku duduudayna Maraykan baa wuxuu ka saaray xanibaado. Marka sidii waagi horta lacagta looga saaray asagoon awalba qalbi iyo caqli fiican lahayn wuu ka sii dara.
Haye.
Caadi maaha hadda ninkaan, caadi maaha hadda ninkaan hadduu dad ehel ah qabo iyo maaragtaa wax u kala socan yihiin oo ehel ah, Ninkaa waxay geyn lahaayeen meelaha oo qur-aanka dadka lagu saaray geyn lahaayeen iyo isbitaal bay geyn lahaayeen, waxbana lama weydiiyeen. Ninkaan hadda nin saaka fayow ma aha, dowlad iyo dad na mid maanta saaka wax laga weydiinayo Soomaaliya ninkaa waxba lagama weydiinayo. Muqdishu taagan yahay, Muqdishona kurteed ma wada xukumo. Wakaasoo waa sudi ula shirahayay hal jifa oo jifa hoose asaga oo qabiilkiisa oo Abgaal la yidhaaha, harti weliba Abgaal oo dhan ma ahayn, harti Abgaal qaarkeed bahay nuskeed yuu la shirahaya. Maba aaminsanaba inuu yahay madaxweyne 18 gobol, ninkaan maba aaminsana.
Wallahi waa ayaan daro taasina.
Markaasna waxay kala gashay waa un hunguri bay kala gashay, ama un Maraykan wax kuu soo tuuraan oo ninkaan madaxweyne un sharca oo Soomaaliya un jeer madaxweyne loo aqoonsaday weeye, ama halkaas Maraykanka kusoo beer jilcaa oo wax un kusoo tuuraa unbay kala gashay. Kow Turki haddee meeshaan wuxuu arkay ninkaan meeshaan wax alla wuxuu ku haya lama arko. Turki ma Turki baa u dagaalami, ciidanka u dagaalami lahaa oo Soomaalida ahaa oo tababarnaa oo 31,000 ahaa, isagaa gacantiisa ku baabaashay. Oga Abgaalaha tababartay ayagana hadda waa kasoo horjeesteena, waa diideen dagaalka inay galaan ya.
Walle waa yab, haye.
Ogaa 9,000 buu tababaray, 9,000 Abgaal iyo Raxanweyn iyo xoogaa yaroo hawiyahaas yaryar oo meelahaas la degan oo Abgaasha kaagdhow sida Gaarjecelka iyo madax Hebel Caddaha. Xawaadle isaga gooni budo gooni budo gooni u tuban waaye Xawaadle.
Haye.
Waana garab bay siinayaan, waana iska waardiinayaan dhinacna. Maxaa la jira, gorayadu hadday fiicnaatana oo lugta kula jiraa, hadday xumaatana dheesha lugta waa kala baxa. Xawaadle waa sidii moogta.
Weli waa iska ilaalinayaa.
Xawaadle waa iska ilaali ninkan inuusan nin caaqiba lahayn, si ay gobolkoodana ay nimanka uga xoraystaan, waxna uu ugu soo tuurtuuro. Sidaas ayaa maanta ugu carablaalaadinayaan oo ugu sacarbatumahayaan. Way ogyihiin ninkan inaysan wax faa'iidaa kala kulmaynin. Ya inta kale oo kaag dhow oo hawiyahaydna ee dabku ku shuba. Marka way fahmeen hadda qaarkood, gaar ahaan waxaa fahamtay Abgaal, Muransade iyo Duduble. Waxaa lihi ninkaan inuu dab lagu shubuu rabaa, aan dhinac uga istaagno. Aye, seen uga istaagna? Haddii haddaan dhinac u istaagno nama ogole. Maya, nimankaan aanta ku biirno, si kale oo lagu badbaadinaya ma lehe. Saasay ugu biireen moogta.
Okay, harti ab harti
Nimanka loo badbaadinayeyna lugtuna marin oo balaayo loo soo adeegtan. Halka aan uga cararno markaasuu u shakiyo dhinac looga istaago. Marka saddexdaas qabiil waa ku daayeen oo ninkan waxba daaka isuma hayaan.
Okay, qoladii harti Abgaala, harti Abgaala. Harti Abgaala.
Harti Abgaal. Harti Abgaal waa nimanka ugu horreeya lambar 1, nimankaa ku biirayba weeye, soo maa?
Oh my God, haye.
Saddexda qabiilba nimankan waa ninkan waa u dayriyeen, nimankaasayna si toosa ugu biireen.
Haye.
Marka qorshahan iyo wararkaan helayna waa sidaas. Marka ninkaan saaka wax gacanta ugu jira lama arko. Qabiil Abgaalna gacanta uguma jirto, Hawiye kalena kaba sii daran. Wixiisoo dhanna waxay ku soo gorsadeen boob iyo shirqool. Marka boobkii waaba lagu ogaayay, shirqoolka marka hore waxaa la lahaa Daarood iyo dadkaas buu u socdaaye, hadda ayaguba ku bilaaba.
Iyagii uu ka dhex bilaabay.
Marka hore waxay lahaa ninkan Daarood buu ujeedaaya, Hawiye ma rabo. Marka hadda ayagii iyo ninkan waxba uma kalaha, Daarood iyo Hawiye iyo Dir iyo Raxamin midna uma kalaha. Waa mooriyaan kabiir nabiga laqay ya.
Wallahi taasaa uga mooryaanka.
Kabiirna hadda waaba isku dardarsado, hadda caqligiisii baaba nooc kale oo maara. Ninkaan nin caadi ah ma ah. Warku hadalkiisaad ka garan, khudbadiisaad ka garan, dhaqdhaqaaqiisaad ka garan, sida iyo nidaamka waxuwadaad ka garan. Wuxuu leeyahay kaalay aan dagaal gal. Dagaalka ma waxaa dagaalami nin wasiir ah ama xildhibaan ah oo weligii meel tababar iyo ciidan arag miyaa dagaalami? Ciidan baa dagaalami, ciidanna ma jiro ya.
Wallahi ciidana ma jiro maanta, ciidan lagu dagaalama lama hayo.
Dagaalamahayo oo dambe oo soo ag istaagayana male.
Wixii horena asagaa tirtiray, wax dambo ogolna ma jira. Waxa ogoloo la jooga waa jifadiisa. Jifadiisana hadda waa ka shakiyeen, waxaa annaga dab lagu shubi maysa, dhinac noogaysa cuquba alla kugu ridi. Marka ninkaas saaka wax gacanta ugu jira lama arko. Soomaalin baa iska jiifta moogiye, meeshaan madaxweyne la dhowrta iyo madaxweyne wax laga suga iyo madaxweyne tala iyo wax laga sugo meeshaan midna ma joogo. Marka waa isku maaragtahay madaxa isla gashay Soomaali. Marka saaka waxay maraysaa war xaggeen wax ka qabanaa ma ogiye, ninkaa nin wax laga sugoba ma aha, maba joogaba nin waalan. Adugu wax ma weydiin.
Maya, nin waalan si wax loo weydiiyo waaba khaladba.
Ninkaan nin waalan wey, miyir ma qabo. Subax wuxuu dhihi Etoobiya waxaa la jiraa iyaan amni la seexday, subax Turki buu dhihi, subax Imaaraad buu dhihi, subax Sacuudi buu dhihi. Ma qof saasaa miyir qaba? Adigu bar miyir see lagu tilmaama ninkaan?
Wallaahi ma miyir qabo, waa in isagaba in la badbaadiyaa.
Ha, ninkaan maxaa nin miyir qaba ma aha. Marka ninkaan in laga tashado ayay joogtaa, ma ogiye nin saaka wax la weydiiye iyo nin oo maaragtaye wax laga sugo midna ma aha. Waxna in la weydiiye ma aha, waxna in laga sugo ma aha. Waa u dhamaatay ninkaan, in wax laga sugo maaha. Waa tuug gacan ku dhiiglaa oo kabihii nabiga laqay, ummadiina miduu dilo iyo miduu boobuu ka dhigay. Marka cuqubadii isagoon awalba caqli weyn lahayn yaa cuqubadii ummadda uu ka galay baa ka soo baxday, cuqubadii baa ka soo baxday. Marka saaka nin wax laga sugo iyo nin kala toona meesha ma joogo. Damiir xumo baa Soomaali hayso ma ogi, meeshaan dad ma joogo.
Okay,
Sidii looga tashan lahaa iyo
maxaad ugu baaqi lahayd? Dabcan baaqaaga ugu dambeeyey.
Baaqayga Soomaaliya waxaan dhihi lahaa waxaa laga tashadaa ninkaa, wax la suga maan meesha. Maxaa laga sugay ninkaa? Waxaa laga sugaya saaka xagee joogaa? Wax alla wuxuu haya lama arko, wuxuu radinayaa wuxuu boobo bas ah. Maraykan buu leeyahay xoogaa ama ku soo daadiyaa, meel kasta albaab kasta waa ka soo xirmay. Marka saaka wixii laga suga Xasan waa doqonnimo. Waxaan soo jeedin lahaa Soomaaliya, weliba nimanka maamul goboleedyada, Deni iyo Axmed Madoobe hogaamiyaha u noqdeen, meel Baydhabo ama Garawe shir deg dega ha lagu qabtaan dhihi lahaa. Anigu hadda Soomaali saasaan usoo jeedin lahaa. Madaxweyne saaka meeshan Soomaali matali kara ama wax laga sugo ma joogo. Ninkan la iska qabto oo maxkamadaha adduunka ha lagu dacweeyey, si uusan cid dambe uusan waxba u saxiixin. Been iyo qurunka uu la hordahayo iyo qalinka beenta ah oo qofka soo hor istaaga buu leeyahay xaggeen kuu saxiixaa, si uusan sidaas ugu sii soconin oo dhabbada ay uga soo xiranto. Shir deg dega inta la qabto adduunka hala yidhaaho ninkaan hama matelo, intaa bas hala dhaho ninkaan hama matelo, nin waddan iyo dal iyo dad midna matelo ama waxu hayo ma aha. Haddee ciddii waxa uu saxay adinka idin taalla in hadda laga hortago oo ninkan waxaa ficnaan lahayd albaabada laga soo xiro iyo meeshan kolba uu waddan u boodahayo leeyahay maxaan kuu saxiixaa. Wixii wax miyir qabaa wax saxiixa. Ya Soomaaliya si deg deg ah loo tashado. Ninkan 2 bilood oo dambe iyaan waxba laga sugin baan soo jeedin lahaa Soomaaliya. Weliba gaar ahaan waxaan u farhayaa Deni iyo Axmed Madoobe iyo inan lafti kareen iyo wixii kale oo garasho leh oo hawiye ah oo markaas wax la weydiin karo. Si deg deg ah ninkan albaabada ha looga soo xiro oo hala dhaho ninkaan ma matalo. Ya ninkaan nin waa shawey, nin wax laga suga maaha. Soomaaliya saasaan usoo jeedin lahaa ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed Allaha tuso wa Xasan, Allaha tuso.
Aamiin, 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 aamiin.
Nin wax laga suga maaha. Saasaan u arkaa.
Haye adeer, haye, soo dhowo barnaamijka. Sidee u aragtaa? Sii share garee, like garee, meel fog gaarsii. Ciao ciao.